Jirta ilma agoonaan wataa, gabar saasaan ahay, keeraan ahay, nimiyo oorka dhaaminaya, hebel ma taqaana.
Dadka Somaliland waxay isugu jiraan.
Waa Daarood, Hawiye, Hawiyaa u yar.
Haye, u yar.
Daarood iyo Isaaq. Ayaga waa la igu diray, gaalaa igu dirtay. Kor cadaale, kor cadaale, saan cadaale, intaanaan fallaari waabaayo eber oo ka dhignay. Chris Hanley ka sheekeynaya, Bedera ka sheekeynaya. Hadda iyagaas gaalada ahayoo nooga dhow dadka waxay gaarsiiyeen gabooyileen qaadaynaa.
Bas.
Annaka ma dhin amarkaas ma dhiibin, annaka halganka wadnaa la yaabna. Dadka wada
Qadiyadaas ah maa kano Soomaali in la yidhaahdo, yani meelahaas gawooyaha keliya maa kano.
Ayaga waay gaalada.
Gaalada ka timid.
Ah, ka timid.
Goormay bilaabatay?
Waxay bilaabatay 92-dii wixii ka dambeeyey xooggeeda ahayd.
Ay bilaabatay.
Annagoo xafiisyadii fadhina yaa un safna loo soo galay. Saasaa jirta, ilma agoonaan wataa, gabar saasaan ahay, keeraan ahay, nimiyo oorka dhaaminaya, hebel ma taqaana.
Dadka Somaliland waxay isugu jiraan.
Waa Daarood, Hawiye, Hawiyaa u yar.
Haye, u yar.
Daarood iyo Isaaq. Waa yaabna annaga. Waxaan qabanay tankaan qabanay waa ognahay. Wixii markaan baarnay waxaa ogaanay in la yidhi waa naqaanaa saan idiin soo celino. Dembigan galna waa ognahay, waxaan ku samayna waa ognahay, laakiin iyakan waxaan gaarsiinahay cadkaan weyn hadda afka mooda gelin karo waa in aan u haystaa midi waa loo yareynaa la yidhi. Qof walba wuxuu gaaray inuu dhaho abtir ii sheeg. Ani Ciidruus Maxamed Cabdi Cawad Guuleed Muuse midab maaragtay Kheyr Kuulbeer halkaasaa maraya. Wax magac ka duwan ma arkaysaa? Ma aaminsan intuu magaciisa soo watale inta waa isu jirjiraaye halkaas ama Kuulbeer ka dhaco ama Hufano ka dhaco ama Dhawaan ka dhaco ama Tumaal ka dhaco ama Yibir ka dhaco, ma aaminsana. Kanuu rabaa inuu xafido. Waa la gaarsiiyey, gurigaa la gaday, alaabaa la gaday, meeshaasaan tegay, midgaanaan sheegtay, waa la iqaabilay. Intana loo yimaado in sida Qur-aanka loo xafido ma aha. Aniga dadaal aan samaynay quraan waa ognahay taaqadeena, tabarteena. Waxaan ogaanay reerkii wax jihayn jiray inay meesha soo galeen. Hadraawina wuu sheegay, uu yiri marba meelaa la iska soo galaayo dhulgariir gogolgaree wuu ku runta uu sheegaya. Wuxuu leeyahay awal baa iyagoo mustawo joogo, heer sare joogo, salda ah ayaan ridnay. Maantana waa nala ku ridaa, waa la qaadaya. Ee hadda ma annaka wax qabano, iskala heshiino oo raaligelin sameyn uu leeyahay. Marka waxaan kaaga wadaa waxaan Waa maxay u socon weyse?
Qadiyadaas in hadda waa socotaa soo maaha? Staba.
Qof sooma qof sooma aniga ninaa ii wuxuu yidhi nino saasaa jirta, magaciina la sheeganaya.
Sanad kasta qof walba isdhiibayo, wuxuu ku leeyahay
Jenaraal Cali Nuur Cumar Rumay iyo Cornel Suusac iyo gruub badan annakoo ah ayaana loo yimid. Waxaa noo yimid rag London ka yimid, Soomaali ka mid ah. Magaciina la sheegtaa, saanaa la dhahaa, inaan London kugu marti qaadan rabaa, dadkaas dhan la soo celiyo. Maxaa ka qabtiin? Markaasaan dhahay maya, lama yeelayo. Waxaan loo yeelayn qofka Soomaaliga midgaana ah wax ka weyn oo yeeli lahayn ma jirtaa ir. Marka maadaama midgaan inay sheegtaan la gaarsiiyey, kii gaarsiiyey waraa noo socday, success waay arrintaas. Macnaha waa shayga meesha ugu dambeysay yaa imooday qofku markuu leeyahay annaka maha waxa sameeya waa dantii iyo meeshii loo socday ha gaarsiisay, meel fiicanayna maraysaa. Dadkaana dad badanaa wax loo qabanayo la qaadayaa. Dagaalna waa dhiman yahay oo jareer oo xabad wadata ayo gabooye markaa aragtay dagaal markaasuu dhammaana. Weli dadkii kifleynaya ama Daarood ha aada ama Hawi aada ama Isaaq ha aadee, hadda dhex ku jirkii waxaa socda Sool iyo Somaliland socota, inta waa ujeedaa dhex ku jiroo ka socda. Annaga waxaan wax ku noqonaynaa dhaawac xataa maanan yeelan, wax naga dhinta iska daaya, Ilaahaba xataa na badbaadiyey. Sida Soomaali u baaba'day maanta, dhaqan ahaan oga baaba'day, maaragtay tir ahaan oga baaba'day, caafimaad oga baaba'day, wax wallahi na gaarin jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waa mid rabbaani ah.
Sheekh Faaruq, allah waxaa laga hayaa berigii maa kano bilaashan asaasayay, ustaad Amar Sore Xasan wuxuu yiri dadkaasi waxay dhaheen annaga sidee ma kano u gelayna, annaga dadkan lumiyanka maxaa nagula dara? Wuxuu yiri inaad madluumiin noqotaan, inaad daalimiin noqotaan tee roon.
Waa runtiis.
Waxay dhaheen, wuxuu yiri kuwa dadkii la dulmiyey adigu macooda naqda yiri, maxaa daalimiin oo Ilaahay baa ka u carooday, yani waxaa kugu diray ha.
Wuu asiibay, Wuu asiibay. Marka aniga Ciidruus ahaan waan dhaxlay, waxaan aabbayan ka dhaxlay Xaaji Afsagaaro. Qof walboo Soomaaliya ama Gabooya ugu yaqaana. Aniga wiilkayga waxaa ka tafsan kanyaro hadda aan wado yaa qadiyadda uga tafsan, ma fahamte? Macnaha wiilkaygii wiilku sii dhalay Ciidruus Afsagaaraan u bixiyey oo loo dhahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka dadkayga inaysan qaarkood si u fakerayaan ama adiga xataa pressure laguu soo saaray inaad raaligelin ka bixi. Waan loo hadalno, Jigjigaa lagaala soo hadlay, waa oga, waa khaldantiinahay. Ninkaas mana taqaanin, dhalinyaraha ahaado, Meeshuu qadiina ka taagan yahay. Marka mar labaad waa ku celinaya adiga, Liibaan, gruubka, dadka inay wax ka qabtaan rabaan.
Aniga waa tiim hawiyaanahay, ninkaas waa nin.
Ninkan xoogaa weliba waa maqalsame. Sisee wax iskugu noqon karnaa? Seebaha qaarkood wax loo wado Hiraale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macnaha saaka markaa ila soo hadlaysa, xalan kula soo hadlay, waa jeclahay. Maxaa u jeclahay? Waa danaynaysaa, si gaarna waa uga sheekaysanay qadiyadaa. Marka gaaladii wax aleysa hadda hagaajinayso, soo marka dhibaato weyn maaha inuu gaal wax soco.
Adigii muslimkaa walaalkaa ana Weli aad
sixi weyso. Rasuulkeena bixasbi shari imri'in an yaxqir maaragtay Akhaahu lmuslim.
Akhaahu.
Maalin dhood Gaalkacay shira ka dhaca, kitaabkan qaadana annagaa la iska dhigo. Gaalkacay dhibaato weyna ka socota. Oday adeerkay ka qayb galo, toldaanka suldaanka reerka ah, Saleebaan Jaamac Dheel. Markaasuu wuxuu sheeko, marku wuxuu ka sheekeeyey oo yidhi, waxaa sheegateen reer Bani Haashim uu yidhi, beenaa sheegaysiin yidhi, in Allaha asrafaa careeb Quraysh wa asrafaa Quraysh Bani Kanaana. Bani Kanaana maxay tu yidhi? Waa gabooy yidhi, jucbad saam ee kiis saham waa equivar. Ani Kanaana no asrafa Bani Kanaana Bani Haashim, Bani Haashim, Bani Cabdilma wa astafaani cala naas. Aniga Bani Kanaana ban uhu yidhi.
Aniga.
Anaaba ii yaqaan, anaaba rasuulka macnaha ilaa nin ka mida dadka ugu iliidka ugu mutacalimsan aad aanu jeclahay, Sheekh Cabdiwahaab yaa kaleeta shicirti wuxuu: naxnu Kanaana min Bani Kanaana, kafaana fakran taaha min Kanaana, كنا نعيش أرض كل فكر فقد أدى كلام الناس من كنانة. هذا علوم آدم ونوح، علوم داود. معناها كب هالنقطة، بر هالنقطة، آدم، نوح، داود، waxaan haynoo dhaab waxay yihiin yiri farsamo rasuusha isagu dir. Hada culuum Aadam wa Nuux, culuum Daawud, cayn lhudaa. Man caabanaa qad caaba alambiyaai walaysa cinda cilmu alxaqiiqa. Halkanka meeshuu maraya fiir, kii aqoonyahanka ahaa waa ku farxay Sheekh Cabdiwahaab. Marka la mid hataa Cabdiwahaabka annaga waxay iigu jirtaa, Soomaalida kale iigu jiraa qadiyaddan meesha ka taaganta.